Bismillahi raxmaan iraxiim. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn Xamse Barre oo safar deg dega uga baxaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, xilli siyaasadda Soomaaliya ay cirka isku shareertay. Safarka Xamse iyo saddex qodob oo uu daaran yahay warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xiisad ka dhex qaraxday Galmudug iyo Puntland kadib safar Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu ku tegay deegaano ka tirsan Galmudug. Eedeymaha maamulka Galmudug iyo jawaabta Puntland ayaan eegi doonaa, xilli Siciid Cabdulaahi Deni sida la sheegay uu ku wajahan yahay deegaan la isku haysto cidda markaasi maamusha, halkaasoo lagu wada in lagu soo dhaweeyo guud ahaanba. Sidoo kale arrinta dhulka ayaa soo laba kaclaysay. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ballaarisay burburinta dhulka shacabka ee caasimadda Muqdisho. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafa xaafadda Tookiya ee Muqdisho waxaa ka socda dagaallo qaraar. Aag lagu magacaabo oo basiibada Xalan ee ku yaalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa sidoo kale la sheegay inay kusii jeeda cagafta madaxweynaha Soomaaliya, taasoo lagu sheegay saddex shaqsi in lagu soo siiyey qandaraas ku saabsan dhulkaas ku yaalla degmada Wadajir oo basiibada waaxda Xalane inay la wareegaan. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana Jaamac si lama filaan ayuu uga hor yimid arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ee nootayooyinka ama noolo oosooyinka bixinaya dhul dad shacabo ay milkiyan u leeyihiin, taasoo lagu darayo dhulka la duminayo. Haddaba Jaamac oo si ka duwan madaxweyne Xasan u hadlay ayaan eegi doonaa, taasoo ku saabsan arrinta dhulka iyo in lala xisaabtami doono shakhsiyaadka loo arko inay boobaan dhul kaloo shacab uu leeyahay, iyadoo loo diray dhul aan ahayn dhulka shacabka. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV, waa 25-ka bisha Agoosto 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan aynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta lagu wadaa inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna kusii jeedaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ee taasoo la sheegay inay raadinayaan kab miisaaniyadeed oo lagu buuxinayo mushaaraadka adeega dowladda, kadib markii dhinacyadii taageeraya dowladda dhexe Soomaaliya inta badan ay hoos u dhigeen dhaqaalihii ay ku bixi jireen kabka miisaaniyadda ee Soomaaliya. Safarka Xamse ayaa lagu sheegay in sidoo kale ay ku weheliyaan wasiiro dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo dhinacyo kale aan looga maarmin safarka Xamse. Xamse ayaa la sheegay muddo 3 maalmood inuu ku sugnaa doono Dooxa, iyadoo ay suurtagal tahay inuu intaasi kadib deg deg ugu soo laabto magaalada Muqdisho, inkastoo weli aan la xaqiijin 3 maalmood kadib qorshihiisa. Safarka Xamse Barre ayaa imaanaya xilli dalka uu ku jira marxalad siyaasi ah, dalalka taageero dowladdana ay wadaan cadaadis dhanka doorashada ah, halka weli madaxweynaha Soomaaliya ku adkaysanayo qabashada doorashadiisa qof iyo codka ah. Sidoo kale Xamse safarkiisa ayaa ku soo aaday xilli xaaladda dalka Soomaaliya ay weji cusub yeelatay. Dhammaan kulamadii ka dhacay Villa Soomaaliya dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafana, xogtu waxay xaqiijinaysaa inay ka dhasheen doodo waaweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay sidoo kale inuu ku doodayo isbedelada ku saabsan fashilka ku yimid doorashadii Galmudug iyo kulamadii dhacay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saaray go'aamadii ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya. Arrintaas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay kordhiso culayska siyaasadeed marka la eego xogta rasmiga ah. Dhinaca kale, wararkay helaysa warbaahintan waxay xaqiijinayaan inay jiri karaan isbedello waaweyn oo loo arko culays iyo cadaadis in lagu xoojiyo natiijooyinka. Wararka qaar waxay xaqiijinayaan in arrimahaasi weli ay yihiin kuwo u baahan qiimeyn dhaba.
Iyo korjoogtayndhaba marka la eego xogta rasmiga aan dib ka eegno. Galmudug iyo Puntland ayaa markaan galay dagaal u dhexeeya dhinaca dhulka, degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada, taasoo lagu sheegay markii ugu horeysay in taniya markii la dhisay Galmudug ay isku qabsadaan arrimo dhul oo lagu sheegay inay suurtagal ka dhigayaan in arrintaasi horseedo culays iyo cadaadis. Waxaana suurtagala, waa sidan xogta ku haynee, in arrimahaasi ay caqabad ku noqdaan dowladda dhexe Soomaaliya, siday xaqiijiyeen warar sugan, warbixinno togan oo ay helaysa warbaahinteenu. Deegaan lagu magacaabo Dhinowda oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa la sheegay inay ka jiraan ishaysi xooggan. Baraha bulshada iyo warbaahinta ayaana la isku weeraray. Arrintaasna waxay muujinaysaa dagaal siyaasi ah oo markaan ka dhex curta darafyada. Halkee ayuu ku yaalaa Dhinowda? Dhinowda waa deegaan hoostaga degmada Tawfiiq ee gobolka Mudug oo xalay uu ku hoyday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ka jeediyey khudbad lagu sheegay in diiradda lagu saarayo isbedelada gobolka Mudug. Haddaba intaasi kadib, siday xaqiijinayaan wararka warbixinada hoose ay helaysa warbaahinteenu, maamulka Galmudug, gaar ahaan xubno uu qeyb ka yahay waa wasiirada Qoorqoor iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhammaantood ku dhawaaqay inay ka soo horjeedaan safarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Dhinowda, waxayna ku sheegeen in arrintaas u arkaan mid suurtagal ka dhigaysa inay soo dedejiso dagaalka siyaasadda. Xildhibaan Cagaweyne oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo dhinacyo kale ayaa weerar ku qaada madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa si lama filaan ah uga jawaabay. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa in madaxweyne Deni uu kusii jeeda imika deegaankaas ay ka taagantaha dooda. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu gaaray deegaanka Dhinowda ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey shacabka deegaankaas. Dani ayaa hadda la hadlay shacabka, waxaana xusid mudan in Dhinowda ay sheegato Galmudug, halka Puntlandna la sheegay inay ka qabatay doorasho 2023 deegaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa isbeddel dhinaca shacabka ah iyo sidoo kale labada maamul ee halkaasi isku haya inay suurtagal ka dhigayaan mar kale inay soo celiso xiisadda Garowe iyo Dhuusamareeb. Galmudug ayaa magaaladan sheegata, waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa in doodo xooggan ay ka dhasheen. Dani ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafo ku sugnaa gobolka Mudug, kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo ayuu halkaasi ka waday, waxaana sidoo kale xogtu xaqiijinaysaa inay jiraan isbedello waaweyn. Dhinaca kale, siday xaqiijinayaan warar ka imaanaya dhinaca Galmudug, maamulka Galmudug ayaa ka soo horjeeda arrimahaas, waxaana la sheegay inay u arkaan tallaabooyinkaasi daadaansi dagaal. Xogtu waxay xaqiijinaysaa ciidamo taabacsan dhinaca Galmudug inay aaggaasi meelan ka fogeyn howlgallay ka wadan. Ma cadda laakiin inay gaareen iyo in kale, dibaanse ka eegi doona. Wararka kale aynu eegno. Arrinta dhulka ayaa weji cusub yeelatay kadib dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay oo dowladda Soomaaliya ay dagaal ay qaaday uu ka dhasho khasaare kala duwan oo dhimasho, burbur iyo dhaawac isugu jiray. Deegaano ka tirsan ee aba xaafado ka tirsan degmada Wadajir ayay iminka xogtu sheegaysaa inay qeyb ka yihiin goobaha loo qorsheeyey mar kale in la gaarsiiyo cagafta madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas ayaana culays ku noqon karta dhammaan xiisadda dhulka. Dhowrkii toddobaadii ugu dambe dowladda dhexe Soomaaliya si xowli ayay u labalaabtay abay u laba jibaartay, sida la sheegay, duminta dhulka shacabka ay degan yihiin. Xaafadda Tokyo ku taalla degmada Yaaqshiid aba degmada Yaaqshiid ahna aag ay degan yihiin dadka shacabka ah oo basiiba ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafo waxaa ka dhaca dagaallo waaweyn. Sidoo kale dhinaca degmada Kaaraan dhul ku yaalla waxaa la sheegay inuu yahay dooqa koowaad ee dowladda mar kale in weerar lagu qaado si looga saaro shacabka degan guud ahaanba.
Waxyaabaha iminka dadku ay aadka ula yaabeen oo ay adeegsanayso dowladda Soomaaliya waxaa ku jira in la soo kiciyo diyaarado dagaal, la dulgee goobaha la duminayo, guuxeedana hawada lagu shareero, shacabkuna ay kacaan guud ahaan, qalqal argagaxna lagu abuuro, kan hurdayana uu tooso, kan waayeelka uu soo baxo, kuwa caruurta ay kala cararaan. Intaasi kadib dhulka ayaa waxaa soo gelaya cagaf iyo ciidamo la socda. Taas ayaana qorshaha had la samaynaya marka la eego. Shacabkuna xilligaasi waxay muujinayaan walaac ku saabsan xitaa in la duqay karo. Arrimahaasi ayaa saameyn ku yeeshay guud ahaan nabadgelyada iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan caasimadda culayska ay dareemeen aagga. Marka hadda sidaanu xogta ku hayna, Xalane, waaxda Xalane ee ku taalla degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, oo ah xaafado oo basiibo ah, dhinaca xeebtana saaran oo badda dhinaca Xalane, dhinacaana marka la yidhahdo soo gala ee markaasi waaxyaha kale degmada Wadajir sida Tima Cadde, ayaa la sheegay inay qayb ka tahay saddex nin oo ganacsato qandaraaslayaal ah, heshiisna kula jira dowladda Soomaaliya, in markaan laga iibiyey, qaarkoodna hadda laga iibinayo, taasoo lagu sheegay in ajanduhu uu yahay dhulkaas inay la wareegaan. Waa xog dhaba oo xaqiiqa ah. Dhulkan ayaa la sheegay dabcan iyo dhul xeebtana saaran ahna dhul aad u ballaaran marka la eego ayaa lagu sheegay in suurtagal ay ka dhigaysa arrintaas culayska, cadaadiska iyo tallaabooyinkii la qaaday inaysan natiijo markaasi ka dhalan, taasoo loo arko qodob culayskiisa leh, inkastoo weli ay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya dhammaan natiijooyinkaasi lagu go'aamiyey inuu isbeddel ku keeno qorshihii loogu talagalay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Cabdiqaadir Jaamac TikTok ninka lagu magacaabo ayaa ku dhawaaqa go'aan waa go'aan ka duwan kii Villa Soomaaliya.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hooy la'aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay'adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas'uulka ka nahay. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo nootayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno nootayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsiga ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay dardaartii barbaarta gaashaaman ee halkan ka soo jeediyeen.
Muuqaalkaasi waa Jaamac, wasiirka aan idhaahdi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo xalay ka hadla magaalada Muqdisho, isagoo sheegay dadka dhacaya dhulka ee ku saabsan nootayooyinka inay qaldaan si dhulka shacabka loogu daro dhulka la duminayo, taasoo muujinaysa culays kale oo aada u weyn. Warar kale ayaa jira oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, dib aan ka faahfaahi doonaa oo waan kuu soo gudbi doonaa. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Jaalayaal, soo dhawaada.